Wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo ganacsiga ee Somaliland, maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Wajaale ayaa ka hadlay kaalinta ay degmada Tog Wajaale ku yeelanayso mashruuca Berbera Corridor, sida baarkinka gaadiidka, dhismaha wadooyinka gudaha magaalada iyo jidka dheer ee isku xidhaya Itoobiya iyo Somaliland. Wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale oo arrimahan ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Koley saynu ka warqabno, dekedii Somaliland oo dhismaheedii dhammaaday iyo waddadii oo meel gebagaba ah maraysa iyo Wajaale oo ah iyadna meesha saddexaad ee xidhiidhinaysa unbay u socdeen arrinkii corridorka iyo inay informationkii iyo daraasaadkii halkii uu bypassku ka tallaabayey iyo inay eegaan asa technical ahaan ayay u yimaadeen.
Waxaan leenahay wafdiga soo dhowaada, aad iyo aad baana ugu mahadsantihiin hawshan, maadaama oo la gartay dowlad ahaan in ay dhadhowdahay waddadii Berbera Corridor, si loo dedejiyo wax kasta oo ay u baahan tahay, maadaama ay noqonayso degmada Togwajaale xudunta ugu muhiimsan ee Berbera Corridor.
Markaa sababta aanu imanay waxa weeye inaan isla eegno, aan isla daraasayno, aan ma og tahay wax kaqabadkeedii aan bilowno arrimaha muhiimkaa ee ku xidhan Wajaale. Waxaa ka mid ah, sida horeyba loo sheegay, magaalada dariiqa dhex maraayay aad buu dayiq u yahay. Taan filaynina waxa weeye boqolaal gaadhi inay maalintii maraan marka au bilaabo, ma og tahay, bacmustariga jidkii ay furmaan, ma og tahay, boorkuba boqolaal gaadhi inay maraan. Meeshii ay marayeenna ma hayno. Sidaa laajligeed in la qorsheeyo halkii dariiqu mari lahaa, iyada oo ma og tahay dariiqaasi weliba uu noqdo mid aad u fududeeya howlaha oo talagalkiisu uu noqdo muddooyinka mustaqbalka dhow iyo ka dambaba, iyo in moogtahay magaalada Wajaale ay magaalo noqonayso, moogtahay, xarun bacmushtari iyo xarun wax soo saar, oo qorshaha ay ku jirto in industrial zone Wajaale laga sameeyo.
Kulankaygii ku soo gebagabaynay oo ku soo gunaanidnay, waxaanta isla garannay afartuba ahmiyadda ay leeyihiin. Waxaananu ku soo gebagabaynay oo isla garannay in guddi laba geesooda la sameeyo, qaybta gobolka iyo degmada iyo qaybta guddida corridorka, guddi farsamo la saaro, wiigga soo socda la magacaabo guddiyadaas, dabeedna wiigga ku xigan ayagu ay wada fadhiistaan, qorshe howleed ay ku soo celiyaan guddida. Saas baan runtii ayaanu ku talagallay. Waxaanu doonayna inaynu arrinku inaanu noqonun riyo iyo ka hadal ee isu bedelo ficil baynu u baahannahay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa maamulka gobolka iyo maamulka degmada sidii wanaagsanayd ay noogu soo dhoweeyeen, isuna afgarannay, ugana go'antay howlaha inaga qabyada inay qabyo tiraan baanu aad iyo aad runtii aan uga mahad celinaya.